إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، حكم الدعاء بعد تلبية. Can Khusaymata bni Thaabit waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa faraqa markuu ka faaruqo min talbiyatihi talbiyadiisa uu xajka talbiyasanhayo fii xajin xaj aw cumratin cumro, sa'ala Allaha Ilaahay baa wuxuu weydiisan jiray ridwaanahu raallihaanshiisa, waljannata jannana wuu weydiisan jiray, oo wastacaada wuxuu magangeli jiray Ilaahay biraxmati naxariistiisa wuxuu ka magangeli jiray min annaari naar. Rawaahu Shaaficiyu, xadiidka Shaafici baa wariyey, biisnaadin sanad buuna ku wariyey daciifin oo daciif ah. Halkan waxaa lagaga hadlahayaa qofka muslimkaa ee ama xajinaya ama cumraysanaya. Waxayna horey u soo marray wuu talbiyeysanayaa, soo maa? Talbiyadaa uu qofku qaadahayo, labayk allaahuma labaykadaa uu qaadahayo qofku ee uu kibaarta uu aqrinayo, markii uu dhammeeyo kadib ma ducaysan karaa? Waxaa u warinayaa asxaabiga la yidhaahdo kunyadiisa Abu Camaara, horay maynaan weligaan u soo marine, Khuzayma bintu Thaabit bin Lfaakah Alkhatmiy Alansaari Alawsi. Asxaabigan kunyadiisa waxaa la yidhahdaa Abu Camaara, magaciisuna waa Khusaymatu bnu Thaabit. Qabiil ahaan wuxuu ka soo jeedaa qabiil reer Khatmi la odhan jiray. Labadii qabiilee waaweynaa ee Aws iyo Ansaar, ee Ansaar ay ka koobnayd ee Aws iyo Khasraj ahaydna, isagoo Aws buu galaa ee Khasraj ma aha. Dagaalkii Beder wuu ka qayb galay. Hadal kalea jiro oo ay culimada taariikhda barhkood leeyihiin dagaalkii ugu horreeye uu galay Uxud buu ahaa, len Uxud iyo Beder, Beder baa horreeye. Imaam Dahabina hadalkaa dambe buu raacsan yahay oo ah inuu dagaalkii ugu horreeye uu galay Khuzayma uu ahaa dagaalkii Uxud. Asxaabigani waxaa jira wuxuu caam ku yahay oo bayna saxaabati caam kaga ahaa. Waa halkaa saxaabi ee markhaatigiisu u dhigmayey laba nin. Bidi shahaadateyn haddii la dhaho waa Khusaymatu bnu Thaabit. Xataa waa la isku halxidhaalaystaa. Ma taqaanaa asxaabiga markhaatigiisu laba qof u dhigmayey? Ilaa markhaatiga waxaa la rabaa laba qof, soo maaha? Labadu isagu marka u dhigmaa meesha laba nin loo baahnaa oo markhaati ah, keligii baa ku filan. Maalintii fatxulmaka calanka qabiilka reer Khadmi la yidhahda waa ninkii waday. Asxaabigani waa dadkii Qur'aanka aadka u xifdisnaa, sida aadka iyo aadka u xifdisnaa weeye. Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu wuxuu leeyahay, markii misxafka kitaabka Qur-aanka la qorahayo la ururinayay, ayaan aayad waay Suurat Laxzaab ku jirto oo in badan aan nebiga ka maqli jiray isagoo aqrinhaya. Hal qof oo kale oon aayaddaa ka helay ma jira bui, waxaan Khusaymatu bnu Thaabit ahayn Alansaari. Khuzayma ayaa iigu horreysay buu ihi, oo qofkii iigu horreeye een ka helay waa Khuzayma. Asxaabigan aayaddaasi horta maxay ahayd? Aayaddaasi waa Suurat Laxzaab. In sha Allahu tacala waxaan rajaynaya inuu yahay tafsiirka darsiga ugu horrey. Min almu'miniina rijaalu sadaquu ma caahadu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxba wa minhum man yantadir wama badaluu tabdiilan. Aayaddaas baan in badan ka maqli jiray oo aan ka helay buu ihi. Ayib, asxaabigaasi Cali bna Abi Taalib dagaalkii Safiin markii la galay wuu la socday, asxaabta dhexdooda isdagaashay. Maalintaa ma dagaalamin.
Seeftiisa galka kama saarin. Laakiin markii la dilay Camaar binu Yaasir ayuu seeftiisa galka ka saaray, leannu xadiidkii wuxuu haystay ahaa qolada dili doonta Camaar binu Yaasir baa gar daran. Marka qolada kale inay gar darnayd buu markaa xukumay, wuu dagaalamay ilaa la dilo oo wuxuu geeriyooday oo la dilay 37 hijrada markii laga joogay ayaa asxaabigaasi la dilay oo uu geeriyooday. Haddaba xadiidkan kadeetaay daliil wuxuu u yahay ducada talbiyada markii la dhammeeyo Ilaahay la baryada subxaana wa tacaala wanaagga ay leedahay, in Ilaahay ridihiisa aad weydiisato oo jannada Ilaahay weydiisato ood Ilahay naxariistiisa magan gasho ood naarka magan gasho. Laakiin xadiidku waa maxay baynu nidhi? Waa daciif. Xadiidku waa daciif weeye, xadiidku waa daciif. Haddaba adilada kale marka la fiiriyo, maadaama la joogo meel barakaysan oo fiican, maadaama nabiga sala allahu calayhi wasalam talbiyada xataa lafteeda intuu yidhi ka badan la yidhi, dadki yidhina uusan u diidin rasuulku sala allahu alayh wasalam, waxaa laga qaadan karaa adilada caamka ah inay fiican tahay in la ducaysto. Laakiin talbiyada ka hor ha ahaato, talbiyada dhexdeeda aad kadib ha ahaato, mar walba in la talbiyeysto oo Ilaahay la baryado subxaana wa tacaala, oo waqtigiisa qofku uu ku mashquuliyo khayrka. Maxaa yeelay nabigu sal allahu alay wasalam Ilahay buu xusi jiray waqti walba uu ku sugan yahay. Wuxuu maqli jiray nabigu sal alla alay slam talbiyada oo la kordhiyey intuu ogaa ousan waxba rasuulku sal alla alay slam odhan jirin oo faraa ka qaadi jiray, saan horu soo maray. Haddaba culimadu laba ayay isku khilaafsan yihiin: qof daliilka ku istaaga bas iyo qof yidhaahda meeshu waaba goob duco. Meesha la marahayo waa goobihii lagu ducaysan jiray, soo maa? Culimada aaminsan goobtu waa goob duco waxay leeyihiin bacda talbiya Ilahay baa la baryan karaa subxana wa tacala, waa la ducaysanaya. Laakiin xadiidkan maaha waxay haystaan, xadiidkan laba gooro waxay waa daciif, laakiin goobtu waa goob duco. Culimada daliilka ku istaagay oo yidhi cibaadada maadaama nabigii sal allahu alay wasalam uu joogay oo isagii uusan samaynin oon laga haynin, oo arrinka hadduu samayn lahaa laynoo keeni lahaa, laguma dari karo waxba, bas talbiyada kadib in la ducaystaayo waa bidco. Labadaasay culimadu markay isku hayaan. Marka waxaa qurux badan meelahan oo kale dadka inaan lagu celin in la yidhaahdo war Ilaahay baryada subxaana wa tacaala meesha rabtaan bay kayfa maa shi'tumba. Xadiidkan halkaa kaga gudubno. Maa jaaa fi ana Mina kulluhaa manxarun, makaanu gowrac inay tahay, wa Carafatu iyo wa jamacu, meesha jamcda Musdalifa, kulluhaa dhammaanteed mowqifun, mowqif inay tahay. Xadiidkan u fiirsada, saddex goobood oon islahayn buu ka hadlahayaa. Kow waa Mina, labana waa Carafa, saddexna waa jamac. Jamaca laguu sheegi waa Musdelifa. Saddex magacoo ay leedahay mid ka mida weeye waa Musdelifa. Musdelifa haddii lagu dhaho Jabalraxma, haddii lagu dhaho muxuu ahaa Mashcarulxaraam, Musdelifa, saddexda waa isku mid. Ayib, saddexdaas baa la caddaynayaa. Waa xaggee Carafo, Musdelife intee la dhahaa, Mina intee la dhahaa? Saddexdaasaa laga hadlaya. Ilan saddexdan waa la isu maraya, soo maa? Mid waa wuquufkii la istaagi lahaa, mid waa kii xoolaha lagu gowrici lahaa, midna waa kii la ganan lahaa. Can Jaabirin radia allaahu canhu qaala wuxuu ihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilah wuxu uhi sal alla alay wasalam: naxartu waxaan ku gowracay haahunaa halkan, wa Mina, meesha Mina la yidhaahdo, kulluhaa dhammaanteed manxarun waa makaanu gowrac, ee fanxaruu ku gowraca fii rixaalikum, gaadiidkiina dhexdiisa. Meeshaad degantihiin, qof walba meeshaad degtay ku qal xoolaha. Wa waqaftu waxaan istaagay buuhi haahunaa halkan, wa Carafatu, Carafana, kulluhaa dhammaanteed mowqifun meel la istaago weeye. Wa waqaftu waxaan istaagay haahunaa halkan, wa jamacu meesha jamcun, meesha jamc la yidhaahdo, wa Musdelifa, kulluhaa dhammaanteedna mowqifun meel la istaago weeye. Rawaahu Muslim baa xadiidkan kadeeta wariyey. Waxa uu leeyahay Jaabir bin Cabdillaahi radia allaahu canhu, nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi halkanaan ku gowracay. Meesha Mina la dhaho kulligeedna waa meel wax lagu gowracan karo. Guryihiinna iyo gaadiidkiina meeshaad degantihiin iskaga gowracda. Ama Carafo xaggee la istaagaa? Carafo wax alla wixii Carafa loo yaqaano dhan, ama korka ka istaaga ama dhexda ka istaaga ama gees ka istaaga, kulligeed waa Carafa. Meeshaad istaagtaba waa Carafa.
Musdelifa ama jamac meesha la yidhaahdona kulligeed waa meel la wada istaagi karo. Xadiidka haddaba aan dib ugu noqono, naxartu haahunaa, halkaas hadalkaa waxaa yidhi Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam. Waa goor marka mar hadduu yidhi naxartu haahunaa, maalinta wax la gowraco waa xagge? Waa ciidda. Maalinta gowracu dhacayay waa maalinta ciidda Carafa. Ciiddu ma Ramadaan baa? Maya, waa ciiddu Carafa. Xoolaha marka maalinta la gowraco waa maalintee? Waa yawmu muxuu ahaayey? Yowm alciid. Mina meesha la yidhaahdo Mina riba ayay la wasan tahay. Waxay ku jirtaa Mina meelaha jaahiligii xataa muqadaska ahaa ee daahirka ahayd. Waxaa jira waxyaabo islaamka hortii jaahiligii diin ahaan ay u samayn jiray, laakiin sharcigu uu sugay. Waxaa ka mid a Kacbada kamida lagu wareego. Haddaba Mina waa meelaha istaagi jireen. Xaggee ku taalaa marka Mina? Mina waxay dhacdaa toga la yidhaahdaa Muxasar. Soo Muxasar mayna soo marin maalintii dhaweyto? Toga Muxasar la yidhaahdo ayay ka dhacdaa dhinaca bariga, sharqiga. Jamratulcaqabana xagga galbeedkay ka tahay. Xagga bidixda marka la fiiriyo laba buurood oo waaweyn baa labada dhinac ka aha. Haddaba Mina bilowgeeda iyo ilaa dhammaadkeeda kulligeed meel walba waa Mina. Meel kastaad baryi kartaa, meel walba. Dadka waxaa jira asalba meeshan xadiidkan waxaa loo soo qadanaya saddexdan gooboodba. Dad baa waxaa jira meeshuu Nebi Maxamed uu istaagay basaa la istaagi karaa, meeshuu ku gowracay basaa lagu gowrici karaa. Taa weeye xadiidkan wuxuu ka hadlayo, macnaha in arrintu waasactay saa aysan ahayn. Ayib, Mina maxaa magaca loogu bixiyey? Mina horta waxa la daadiyaa la yidhaahdaa, waa meesha dhiigga lagu daadiyo. Laakiin dhiiggani waa kee? Xoolaha hadiyadee xaramka loo wado meesha lagu gowraco weeyaan Mina. Ayib, nabigu waxaa kaluu uhi sala allahu alay wasalam, Carafa kulluhaa mawqifun. Carafa meesha la yidhahda dhammaanteed waa meel la istaago. Carafo hore baynu soo marray, xadiidkii hore baynu Carafo kaga soo hadalay. Meel walba oo Carafo kamida waad istaagi kartaa. Carafa waa meesha uu ka bilowda xajku. Qofkaan istaagin laa xaja lahu. Waa rukniga ugu weyn arkaanta xajka marka la fiiriyo, waa alwuquufu bicarafa. Meesha jamca la yidhaahda jamac waa xaggee? Jamc waa Musdelifa. Magaca ayaa u bixiyey Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Nabiga ayaa magaca u bixiyey. Maxaa marka jamca loo yidhi? Dadka ayaa halkaa ku kulma, jaahiligii iyo islaamkii labadaba. Magac saddexaadna way leedahay oo xadiidkii Jaabir hore aynugu soo marray, oo waa maxay? Waa Mashcarulxaraam. Haddaba u fiirsada, Ilahay baa wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: faidaa afaltum min Carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Magaca Qur'aanku uu u isticmaalay Musdelifa waa xaggee? Waa maxay? Waa Mashcarulxaraam. Marka haddii lagu dhaho Mashcarulxaraam waa Musdelifa. Musdelifa magacani waa magacay weligeed lahaan jirtay. Haddii lagu dhaho muxuu ahaayey jamacna, waa magacuu Nebi Maxamed uu bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Mashcarku waa maxay? Waa maclam oo kaleeto, wax la og yahay weeyaan, wax la og yahay weeye. Liannahu waxaa mamnuuca in wax qalada lagu sameeyo meeshaas, waa mamnuuc. Waa xaramka oo kaleeto, mashcarulxaram kolka loo leeyahay, macnaha wax qalada laguma samayn karo weeye. Haddaba su-aal baa meeshaan ku jirta: Musdelifa xaggee bay ka bilaabataa, xaggeese ku dhammaataa? Waxaa arrintaas si saxa u garanaya. Hal baan rabaa inaan idiin sheego. Adduunku hadda wuu tadawuray oo waxaad heli kartaan intaad Googlahoo kale matala ma gashaan ood la soo baxdaan Kacbada lafteeda, meel walba inaydun fahantaan ood aragtaan waata waaka waaka waaka. Laakiin xajka waxaa lagu fahmaa un inaad tagto. Sababtu waa maxay? Waa meelo la marmarahayo, waddooyin dhinac looga baxayo, dhinacanka looga baxayo. Musdelifaan hadda xadaynaynaa, bal dhegeysta. Muzdalifa kolka la yidhaahdo, dhammaadka iyo bilowga intaa udhaxaysaa Musdelifaa. Carafa laba buurood baa jira oo dhinaca ka saaran oo la yidhaahdo Ma'zamay Carafa. Laga bilaabo Ma'zamay Carafa xaggee dhinaceema, galbeedka mise xagga bariga? Dhinaca bariga, ilaa laga gaadho toggii Muxasar ee aynu soo maray xagga galbeedka waa Musdelifa. Dhinaca bidixda iyo dhinaca midigta markii la fiiriyo ka waran, Dhinaca midigta iyo dhinaca bidixda haddii la fiiriyo waa laba gollood, laba gollood baa ka ah, laba go meelood oo meelaha biyuhu ay maraan ee hoosta ah. Ma'zamu Carafa marka waa maxay? Ma'zamay Carafa waa maxay? Ma'zamku af Soomaali waa karin. Karin soo ma taqaanaan? Buuraha matalan ba hadda Birmingham oo kaliya markii loo sii socdo, meela waxaa jira buuro ah. Ingiriisku buuro badan buu leeyahay oo waddada gaadhiyada meesha laga sameeyey buur bay kusoo hagaagtay. Maxaa la sameeyaa? Waa la kala jeexaa. Meeshaasi maxay kala goysay? Laba buurood. Af Soomaali meeshaa weeye karin, meeshaasa la dhahaa. Xaggee ka soo jeedaa marka karinku? Wuxuu ka soo jeedaa awrta. Waa laba nooc: midna waa la rartaa, midna waa ninka baarqabka de geela ku jira oon isaga la rarin oo ay mamnuuca tahay in baarkiisa la taabto. Isaga geela ku jira baarqaba la dhahaa, laakiin kala rarto karin laa la dhahaa. Kala rarto karin laa la dhahaa. Sababta loo yidhi karinla waa maxay? Kuruskiisiba kolka la raro wuxuu noqonayaa meel nabar ah. Marka wuxuu shabahaa markaa buur la kala gooyey oo kale buu shabahaa. Marka Carafo labada karin ee labada dhinac ka a weeyaan waxa la sheegahayo, waa labada karin ee labada dhinac ka a weeyaan. Ayib, adu waxay u dhaxaysaa laba buurood bay u dhaxaysaa iyo toggii Muxasar bay u dhaxaysaa. Ayib, togaas Muxasar, buurahan karinkaa haddii la yidhaahda xataa waa xaggee? Tog soomaynaan soo marin meel dhaweyto la odhan jiray Waadi Curana ama Carina, Waadi Curana, togaa Waadi Curana la yidhaahda weeyaan. Ayib, walidaalika saa darteed ayaa Carafo meel walba ood ka istaagto, meel walba ood Carafo ka istaagto waad istaagi kartaa. Meel walba oo Carafo aad ka istaagto waad istaagi kartaa. Macnaha qasab maaha inaad meel gaara istaagto. Xadiidku marka daliil wuxuu u yahay saddexdii goobood aynu soo sheegnay gowraca xoolaha hadiyada loo wado xaramka dhexdiisa lagu gowracaa. Xaramka markaynu leenahay masjidka xaramka ma aha. Waxaan jeclay inaad kala fahantaan xaramka iyo Masjidulxaraam. Masjidulxaraam kolka ama Masjidulkacba waa masaajidka, laakiin xaram marka la dhaho waa maxay? Waa Mako inta xaramka ahe in la taaban karin, xataa geedkeeda iyo qodaxdeeda aan la taaban karin weeyaan. Marka meesha lagu gowracaya waa xaggee? Waa xaramka dhexdiisa. Marka su-aal baan idin weydiinayaa: Carafa ma ku jirtaa meesha wax lagu gowracay mise kuma jirto? Ma ku jirtaa mise kuma jirto? Kuma jirto. Sababtu waa maxay? Carafa maxay ahayd? Xaramkao dhan bannaankay ka ahayd Carafa. Carafa xaramkoo dhan bannaankay ka tahay. Marka meesha lagu gowracayana waa xaramka dhexdiisa. Ayib, leanna Qur-aankaasaa qirahaya. Meesha marka lagu gowracaya laba midba way noqon kartaa: Minana way noqon kartaa, Musdelifana way noqon kartaa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: uma maxiluhaa ila albeyt alcatiiq. Meesha waxa laga wada waa maxay? Waa xaramka oo dhan kulligii. Mufasiriinta oo dhan sida ay saa ku fasireen. Waxaa jira xadiid Jaabir bin Cabdillahi radi Allahu canhu uu warinayo oo Rasuulka sala Allah alay slam uu ka warinayo: kullu fijaaji Makata ariiqun wa manxarun. Waddo walba oo Maka soo gashaay waa meel laga soo geli karo iyo meel wax lagu gowrici karo, meel wax lagu gowrici karo weeyaan. Ayib, xadiidka Abi Daawuud baa soo saaray, Ibn Maaja baa soo saaray, Axmed baa soo saaray, sanadkiisuna waa xasan. Ayib, marka inaad Mina ku gowracdana qasab kuwa, Musdelifa inaad ku gowracdana qasab ma. Inta u dhaxayso o dhan Minana waad ku gowrici kartaa, Musdelifana waad ku gowrici kartaa. Ayib, walidaalika saa darteed hadiyada laguma gowrici karo Carafa iyo meelaha kale oo dhan ee xilliga ah. Matal su-aasha ugu gaaban, ugu dhib yar: xaggee lagu gowracaa xoolaha hadiyada? Waxaa lagu gowracaa xaramka. Laakiin xaramka meel ka sarraysa ma lagu gowrici karaa? May. Dhinac walba xaramka uga bax, laakiin xaramka dhexdiisa unbaa la rabaa inaad ku gowracdo unbaa la rabaa. Ayib, Carafa maxaa lagu gowrici karin baynu nidhi? Waxay ka baxsan tahay xaramka. Ayib, weliba mufasiriintu waxay dhaheen xadiidkan dad badan baa arrintaa ku qaldama oo Carafo bartankeed iskaga gowraca xoolaha. Lama rabo. Carafa haddaad ku gowracda qalad baad gashay. Amaa fidyadii ka waran iyada? Xaggee lagu gowracayaa fidyada? Fidyadu maxay ahayd? Hadiyada iyo fidyadu waa kala labo. Hadiyadu waa maxay? Waa xoolaha aad xaramka geynaysa aad u hadiyeysay. Laakiin fidyadu waa maxay? Waa qalad aad adigu gashay markii aad magayso. Haddaba qalad aad adigu gashay markaad magayso, Xoolaha xaggee isaga lagu gowracaya? Waxaa lagu gowracayaa meeshaad qaladka ku gashay. Saan maalintii dhaweydba soo maray, meeshaad qaladka ku gashay ayaa lagu gowracayaa. Meel walba ha ahaado, ama xaramka ha ka baxsanaado ama yuusan ka baxsanaanin. Waxaa kaloo xadiidku daliilu yahay Musdelifa halkaasaan kaga baxnay, soo maaha? Musdelifa waxaynu nihi meel walba oo kamida xoolaha waa lagu gowrici karaa, ee meel gaar oo lala raadsadaay ma jiro. Warkaa waad fahanteen, soo maa? Amaa Carafa xaggee la istaagayaa? Carafa meel walba oo ka mid ah waad istaagi kartaa. Meel walba oo Carafa ka mid intaad soo istaagto aad Ilaahay baryato subxaana wa tacaala, way kugu filan tahay. Laakiin hadda wax walba waa la fudaydiyey. Meel kasta waxaa lagu qoray halkan waxaa ka bilaabmaysa Carafa, halkan waxaa ka bilaabmaysa Musdelifa, halkan waxaa ku eg xaramkii. Xataa waxaa ku qoran waxaad ku dhex jirtaa xaramka, tallaabada kale markaad qaadana waad ka dhex baxday. Meel walba hadda waa la sahlay, meel walba hadda waa la sahlay. Ayib, sharciga Islaamka waxaad ku garanaysaa dhibyaridiisa. Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam kolkuu Carafo waa bannaan weyn, intaad qofeed aragteen waa imise milyan? Waxaa dhici karta 7 milyan inay soo xajido, haddii la fasaxana kaba badanba. Haddaba haddii la odhan lahaa Nebi Maxamed meeshuu istaagay meelaan lama istaagi karo, xaggee dadku istaagi lahayd? Meel istaagan lama helen. Saa darteed baa sharcigu Islaamku wuxuu kuu fasaxay meel walba oo Carafo kamida waad istaagi kartaa, meel kasta oo kamida waad istaagi kartaa. Laakiin meel baa jirta hadda saaad u aragteenba buur hoosteed ah oo dadku ay aad isugu cidhiidhiyaan. Halkaa haddaad hesho waa meesha ugu fiican, leanna waa meeshuu nebigu istaagay sal Allahu alay wasalam, meeshuu rasuulku istaagay weeyaan. Oo waa maxay? Buurta salkeeda. Maalin dhaweed waa kaynu soo marray, wuxuu fadhiisiiyey buurta salkeeda dhagaxyaan waaweyn garabkeed. Halkaa waa meeshuu nebigu istaagay sala Allahu calayhi wasalam. Marka meeshaa haddaad heshay, alxamdulilah, haddii kaleetana yaan lagugu dilin. Meelahaasoo kale waxay u xidhan tahay qolyahan Eeshiyaanka, lagumaba agmaraba iyaga hadduu Ilaahay ku kala badbaadiyo, alxamdu lilah. Ayib, waxaa kaleeto xadiidku daliilu yahay Jamac meesha la dhaho waa Musdelifa, waa mowqif meel walba oo kamidood istaagto way kugu filan tahay, meel walba ood istaagto way kugu filan tahay. Haddaba Nabiga sal Allahu alay wasalam limaadaa meeshuu ku gowracay bese loogu gowrici layahay, meeshuu istaagay besena loo istaagi laayahay? Waxa weeye rasuulku wuxuu u samaynayay sal alla alay slam marba meeshuu u sahlanaata bay ahayd. Ee nabigu sal alla alay slam qasab wuxuu dad kaga dhigo halkaa istaaga uu yidhi maysan ahayn. Haddaba faa'iidada xadiidkaasi maxay ahayd? Carafa meel walba oo kamida waa istaagi kartaa, Musdelifa meel walba oo kamida waad istaagi kartaa, Mina meel walba oo kamida waad ku gowracan kartaa xoolaha. Xoolaha hadiyada meesha lagu gowrici karo waa maxay? Waa xaramka dhexdiisa, ardulxaram. Carafa laguma gowrici karo. Intaa weeyaan xadiidka. Min ayna yakunu dukhuulu Makata walkhuruuj minha? Xadiidkana laba shay weeye bes wax laga hadlayo. Waa maxay? Maka asalkaba kolkii aad u socoto xaggeed ka geli, markaase ka soo tegayso wadadeed ka soo baxaysaa, taa weeye. Can Caaishata radia allahu canha an nabiya sal alla alay wasalam lamaa jaa ilaa Makata, Maka markuu yimid, dakhalahaa wuxuu ka soo galay min aclaahaa, xagga ugu sarraysa, wa kharaja wuxuuna ka baxay, waa mucalle eh, min asfaliha, xaggeeda hoose. Muttafaqun calayhi, xadiidka muttafaqun calayhi, Bukhari Muslim baa soo saaray. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay Nebi Moxamed Maka markuu rasuulku yimid wuxuu ka soo galay xagga sare, markuu nebigu ka baxayena sala Allahu alay wasalam dhinaca kaluu uga baxay, dhinaca hoose ayuu ka baxay. Laba waddan baba soo galaba, marna xagga korku ka soo galay nabigu sal allahu alay wasalam, marna xagga kaluu ka baxay. Oo haddaad tidhaahdo meesha kusoo qumanayd weeye, laba gooraba nebigu Madiinu ka yimid. Marka meeshuu ka soo galay buu ka bixi lahaa markii labaadna. Matalan ba waddadanuu ka soo galay waaba dhinacan kale, inta badan dhinaca laga soo galay ee Madiino, hoos markuu ka soo galay haddana hoos buu ka bixi lahaa. Laakiin nabigu markuu meesha yimid xagga kaluu kala soo wareegay, korkuu ka soo galay. Maalintuu baxayay ee Madiine u noqonayana dhinacii waddadii Madiine ku qumanayd ee bidixda een hoose ayuu ka baxay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidku daliil wuxuu u yahay Maka markii la soo gelaya xagga koraa laga soo galaa, galbeedka. Magaceed waxaa meeshaa loo yaqaanaa Thaniyat Lxajuun ama Xujuun ayaa loo yaqaanaa. Ko axaadiis o dhan weligaa Thaniyat Alxajuun baad arkaysaa weligaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Kadaa ayaa la yidhaahdaa Kadaa.
Xaggee buu ka yimaadaa? Waa xabaalaha Mucallaa, maqbarada weyn ee Mucallaa. Mucallaa meesha xabaalaha ay ku taallo weeyaan. Ayib, saan idin sheegay markii hore, waxaa qurux badan meelahan oo kale aragtida ku fiican tahay. Magaalada Mako dhinacaa shisha marka looga baxo, xaggaas Jiddo dhinaca laga soo galay iyo Madiine oo dhinacan kale ah, dhinacaa kale markii loo baxayo ee Daa'if xaggeeda ah, dhinacaa markii loo baxayo waa taag. U fiirsada xadiidka nabiga sal lay slam, Aisha waxaa leedahay kor buu ka soo galay, dhinacaas waa taag, waa qubuuro. Qubuurahaasi waa qubuuro dheer oo buur salkeed ku yaalla. Waa xabaalaha ay inta badan asxaabtii ay ku aasan yihiin oo Khadiija ay ku aasan tahay. Hadda qolyahan kaleeto muxuu ahaayey, Abu Taalib xitaa meesha ku jira weeyaan, ay shiicadu yidhahdaan muslim buu ahaa, ilaa hadda laga kari laaya. Inta badan Soomaalida meesha hadda la dejiye wey dhinacaas kolka xaramka looga baxo, xabaalaha garabkooda hoteelada baa la dejiyaa. Meesha Soomaalidu degto way ka sii shishaysaa xabaalaha. Marka waa xabaalaha Mako, waa Mucalla, waa xabaashuu ku jiro Ibnu Dhahira ninkii la odhan jiray, xabaashuu ku jiro Ibn Xajar sheekhiisii, xabaashuu ku jira wey. Rag fara badan baa ku jira oo khatar ah, culus baa ku jira xabaalaha. Ayib, xabaalahaas weeye hadda magaca tooska hadda loo yaqaano, xataa tagsi wax kastoo garanaya waa Mucalla, waa xabaalaha Mucalla weeyaan. Ayib, dhinacaasaa marka Maka laga soo galaa uu ka soo gala nabigu sal lay slam. Waxaa kaloo laga baxayaa dhinaca hoose. Dhinacii kale waxaynu nidhi Xajuunna waa la dhahaa, Mucalla la dhahaa, Kada la dhahaa, sooma? Dhinacan hoose maxaa la dhahaa? Kuda. Kada waa dhinaca kore, kudana waa maxay? Waa dhinaca hoose. Maxaynu nidhi taa maxaa loo yaqaanaa? Haniyat lxujuun, xajuun soo maaha? Tanna maxaa la dhahaa? Baabu Shabiika dhinacan la dhahaa. Dhinacan hoose ee laga baxo Baabu Shabiika la dhahaa. Hadda maxaa lagu yaqaanaa? Riic Risaam baa la yidhahdaa. Marka Riic Risaam ayaa hadda la yidhahdaa, meesha loo yaqaanaa Rasaam. Hadda dhulka uu sheegayo ee dhan, weliba gaar ahaan dhinacan hoose, dhulkan uu hadda xadiidkan ka hadlo dhan kulli waa la ridqay, daqiiqimaha laga dhigay, waa la jejebiyey, waa la wada dhisay, waa la wada nidaamiyey, hoteelaa laga dhisay, meelihii buuraha ahaa oo dhan waxaa laga dhisay, muxuu ahaayey, meelo wax yar wax yar baa ka jooga oo dhagaxyaan oo dhinac walba xitaa laga soo gooyey ayaa ka jooga. Wixii buuraha waaweyn ahaan ilaa hadda xitaa waa lagu sii socdaa. Ayib, Jarwal meel la dhaho oo meel aad caam hadda u ah, waddada ku geysta meesha ka baxda weeyaan. Ahlumaka hadda maxay dhahaan? Ahlumaka waxay idhahdaan udkhul wakhruj waftax wadumma bay yidhaahdaan. Waa maxay macnuhu? Waxay ka wadaan dhinacan hoose ka soo bax, dhinacaa korana ka soo gal, ka soo gal. Ayib, waxaa ku timid axaadiid kaleeto xataa inuu nabigu sal alla alay slam dhinacaana ka soo galay, dhinacaana uu ka baxay. Xadiidka natiijadiisu waxaa weeye intaan meesha lagu wareerin, Maka markaad soo gelayso eed bilaabaysa camalkaaga, dhinaca xabaalaha Mucalla ka soo gal. Markaad ka soo baxaysana dhinacan kale Ibraahim Alkhaliil ee shaarica weyn ah, dhinaca bidixdaa uga baxa. Bas, waa intaa weyn. Culimadu masaladan tadeeta aad iskuma waafaqsano, waxay isku khilaafsan yihiin Maka ma in hal meela laga soo galaba qasaba, hal meelana laga baxo? Hadda in hal meel laga soo gala, hal meel laga baxa baynu soo maraynin, soo maa? Qolyo waxay yidhahdeen haa, arrinkaa isagaa bay yidhahdeen waa sunno, waajib horta ma aha. Haddii waddadaadu ay meeshaa tahay waad ka soo gelaysaa, haddii kale waad iskaga leexan kartaa. Wadda aad ka gasha dhinaca, haddaad wada dhinaca kale ad ka soo gelaysaa. Imaam Nawawi oo shaaficiyada ka mid ah baa hadalkaas ba ku taagtaagsaday. Intii ka dambaysana hadalkaa imaam muxuu ahay Nawawi bay ka daba mareen. Qolo kale ka soo horjeedo waxay idhahdeen sunnaba xataa maaha in dhinacana laga soo galo, dhinac kalena laga baxo. Oo nabigu muxuu u sameeyey bay dhahdeen. Marka waa yahay, wuxuu nabigu u sameeyey bay dhahdeen sala allahu alay wasalam, waddadiisa nabiga ahaydoo marna xaggan uu ka soo galay, marna xaggan buu uga baxay. La kulanka nabiga sal alay slam mar walba dhinaca u salaadu ka soo galay, wax laakiin sunanimahu nabigu u samaynayay ma jirto bay yidhahdeen. Qolo fara badan oo shaaficiyada ka mid ah saa qabta, xanaabilada qaarkood baa saa qaba. Adigu isku soo duuduub oo dhinacii Nebi Maxamed uu ka soo galay in laga soo gala, dhinacu ka baxayna laga baxo waa shay sunno ah, laakiin qasab maaha. Hadda oo kale matalan u fiirsada, dhulka o dhan waa la jejebiyey.
Labadaa waddo uun makada, Maka waxay ku taallaa matala meesha xaramka wuxuu ku yaallaa laba buurood wax ag mari karaa jirin. Dhinaca midigta waa buur, dhinaca bidixdana waa buur. Waana labadii weligooda Quraysh nabiga ku odhan jireen labadan buurood naga durki, oo Ilaahay subxaana wa tacaala si uu nooga dhigo meeshu ay meel waasac u noqoto. Labadaa cidima jebin karto, lama ag mari karo. Marka labadaa kama soo dhex boodi kartid. Haddaad dhinaca ka timaadana qasab waa inaad dhinaca aad ka soo gasho xabaalaha. Haddaad dhinacan kaleeto ee Madiine iyo Jiddi iyo dhinacan kaleeto aad ka timaadana, dhinacan kale aad ka soo gelaysaa. Haddaad Yaman xaggeeda ka timaado, meel alla meesha kugu soo horraysaad ka soo gelaysaa, oo waddada gaadiidka aad saaran tahay uu marahayo baad ka soo gelaysaa. Ikhyaar hadda intaad meel aad dhinac ka soo degta dhinaca kale ka marayso ma jiro. Laakiin nimankan Heshiyaanka ee iska khatarta ah waxay tagsiga kula heshiiyaan: na dhaafi xaramka, dhinaca kale nagee, xaggaasuu ka soo gelinaya. Marka dambe lacag bay ku daraayaan. Marka way dhaafinayaan, ma ogolo inuu dhulkiisa, shardi bay kula gelayaan marka hore, meeshan ha ka gelin. De ninka taxiga waa soo yaqaano waxaan inuusan waxba ka jirin. Markaas waxay odhanayaan: may, dhinaca kale naga bixi. Dhinaca kaleu ka bixinaya, markaasuu kusoo celinaya, isagoo habaartamahaya wuxuu kusoo celinaya. Marka meesha rabta ka soo gelaysa, meelahan oo kale laguma dhibo. Waxay lamid tahay cuntada. Nabigu cuntada tii uu cuni jiray un baan cunayaa. Hadda ka hor haddaad tiraa timir bay ahayd, Rasulka sal lla alay slam wuxuu cuni jiray timirtii iyo canjeeradii baan cunaya, bariis ma cunaayo, waxaan o dhan afka gelin maayo. Macnaha nabigu cunto in cuntada la cuni kara bay daliil u tahay bes. Macnaha waxa weeye, waxaa jira waxna waa shay sharci ah oon la gara mari karin, waxna waa shay uu Rasulku sal ly slam u sameeyey liajli yusri iyo fudayd. Wixii Rasulku sal alay wasalam fudayd oo kale saa u sameeyey, waa haddii kuu salalaado alxamdulillah, haddii kalena waa laga soconaya. Istixbaab liqtisaal lidukhuuli Maka. Halkan waxaa laga hadlayaa inay sunno tahay magaalada Mako meeshii laga geliyay baynu hadda aynu ka hadlaynay, sooma ahayn? Adoo qaabkee abaad gelaysa, ama adoo qoraxdu intay kugu soo dhacday isku dhididsan, mise waad mise soo habaynaysaa, waad soo qabaysanaysaa? Xadiidkan intaas daliil noqon doonaa. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma anahu isagu kaana wuxuu ahaa laa yaqdumu kaan soo gelin Makata Maka ilaa baata wuxuu beri jiray Bidituwa, meesha Bidituwa la yidhaahdo, xataa yusbixa ilaa ka waaberiso, wayaqtasila uu ka qabaysto ayuu degi jiray halkaa. Oo halkii dhowr waxaad sidan u samaysa Cabdullahi bin Cumarowna wayadkuru dalika, arrinkaa wuxuu ka sheegi jiray can nabi sal ly slam, muttafaqun calayhi. Hore waxaan idiin soo idhi, Saalim baa wuxuu yidhi haddaad arki lahayd, Cabdullahi bin Cumar wiilkiisu wuxuu haddaad arki lahayd aabbahay oo sunnadii Nebi Maxamed baan jilayaale siduu u samayn jiray u samaynaya, in waalan yahay baad moodaysaa. Cabdullaahi bin Cumar waa ninka ugu adag baabulxaj marka la joogo, qaabka usoo gudbiye, qaabka loo sameeyo. Macnuhu waxa weeye waxaad dhexda kusii jiraysaa haddaad sida Cabdullahi bin Cabaas raacdo maalmo badan, gaadhiad raaci karta ma jirto, waxaad samayn karta ma jirto. Rasuulku sal ly slam intuu lugaynhayey wuu lugayn, markuu gaadiidka meeshuu kaga degi jiray gaadhi wuu ka degayaa, geedkuu hoos fadhiistay wuu hoos fadhiisan, meeshuu cuntada ku karsaday wuu ku karsanayaa, meeshuu laba ragcadood ku tukaday wuu ku tukanayaa. Cabdullaahi bin Cumar marka wuxuu samayn jiray mar walba oo uu Maka gelayo, wuxuu samayn jiray wuxuu degi jiray meesha Diituwa la yidhahdo degi jiray, Maka korkeedu degi jiray, ma geli jirin. Halkaasuu istaagi jiray, wuu qabaysan jiray, aroortii buu geli jiray. War maxaa u samaynaysa holkan? Wuxuu odhan jiray Nebi Maxamed baa sidan samayn jiray, Nebi Maxamed ayaa sidan samayn jiray. Xadiidku marka daliil wuxuu u yahay Maka markaad rabta inaad gasho waa inaad qabaysato, waa inaad isnadiifiso. Su-aal baa meeshaa ku jirta: sababta loo qabaysanaya waa maxay? Cillada ma la fahmi karaa? Ha, waa liajli nadaafa. Laba shay baa loo qabaysan: inaad isnadiifiso iyo nashaato, firfircooni iyo xoog inaad ka qaaddo. Hadda shaqada kolkii laga soo baxso lama yidhahdo horta waa in la qabaysto oo waad xoogaa waad furfurmaysaa. Dee maanta o dhan baad soo socotay, waad soo lugeynaysa, waa daashay, isku shub biyo, qabayso. Kow. Midda labaad, xaramkii Ilaahay baad dawaafaysaayoo dad badan baa kula dawaafay, deris baad yeelanhaysaaye adoo wasaqle oo matalan ba raashinkii gacmahaad ku cuntay uu kaa marmarsan yahay oo muxuu ahay ay basashu kaa urayso inaad gasho oo dhididsan ma aha. Adoo nadaaf ah waa inaad gasho, adoo nadiif ah waa inaad gasho. Ayib, Dituwa hadda waa xaggee marka? Dituwa waa meel ilaa hadda la yaqaano. Waa xaggee? Dhakhtarka magaalada Mako ee islaamuhu ku dhalaan kasoo horjeedkiisa weeye. Dhakhtarka lagu dhalo islaamuhu ku dhalaan kasoo horjeedkiisa hadda weeye. Ilaa hadda ceel baa ku yaalla meesha la yidhaha Bi'ru Dituwa.
Meesha uu degi jiray Cabdullahi bin Cumar soo mana odhan, ceel baa ku yaalla, biyaha meesha laga dhaansadaa. Ilaa hadda waa sidii ceelkii, waana dhakhtarka hadda hortiisa weeyaan. Ayib, walidaalika saa darteed ma waxaa loo sunneeyaa ilaa Cabdullahi bin Cumar dhinacanuu ka soo galay, soo maha bi'ri Diduwa? Ma qofkii dhinaca ka soo gala unbaa qabayska laga raba, mise dhinac walbood ka soo gasho? Dhinac walba ood ka soo gasho waad qabaysanaysaa, leanna waxaa la rabaa waa maxay? Waa nadaafo iyo inaad firfircooniyo xoogaa xoog inaad yeelato weeyaan, inaad xoog yeelato wey. Midigta ka soo gal, bidixda ka soo gal, meel alla meeshaad gasho ka soo gal, waad qabaysanaysaa. Ayib, xukmu sujuudi cala alxajar alaswad. Xajar aswadkan dhowr mar buu inoo imaan doonaa, u fiirsada, marba kayfiya looga hadlaya. Hadda maxaa looga hadlayaa? Xajarul aswadka ma lagu sujuudi karaa? Xadiidkan intaa wuxuu ka hadlaya xajarul aswadka ma lagu sujuudi karaa. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu isagu kaana wuxuu ahaa yuqabilu kii dhuunkada, way imaan doontaa dhuunkashadaasi, alxajara alaswada, dhagaxa madow, wayasjudu caleyhi, wuuna ku dul sujuudi jiray. Rawaahu Alxaakimi baa xadiidkan wariyey marfuucan isagoo marfuuca, walbayhaqi baa wariyey mawquufan isagoo mawquufa. Xadiidku laba ku yimid, marna waa marfuuc, marna waa mawquuf. Xadiidkan kadeeta wuxuu ka hadlayaa Cabdullaahi binu Cabaas wuxuu samayn jiray markuu dawaafayo, xajarul aswadka ayuu dhuunkan jiray, wuu dhuunkan jiray, wuu shumin jiray weeyaan, wuuna ku dul sujuudi jiray, wuuna ku dul sujuudi jiray. Xadiidka waxaa wariyey xaakimka isagoo marfuuca. Xaakimka ayaa soo saaray, wuxuuna ku soo saaray min ariiqi Abi Caasim Anabiil buu ku soo saaray. Xadiidka aakhirkiisu wuxuu ahaa: waxaan arkay Cabdullaahi bin Cabaas baa wuxuu uhi Cumar Lkhataab baan arkay isaga oo dhagaxan dhunkanhaya oo ku sujuudaya. Markaasaan weydiiye on maxaad samaynaysaa Cumaro? Wuxuu yidhi Nebi Moxamed oo saa samaynhaya baan arkay, anna waan sameeyey. Xaakimku markuu xadiidkaa ka hadlay wuxuu leey sanadkiisu waa saxiix, laakiin Bukhaari Muslim midna ma soo saarin. Laakiin sax ma aha xadiidku, saxiix ma aha, waa daciif, waa daciif. Ayib, isku soo duuduub oo xadiidkan kadeeta rag fara badan baa wariyey, Imaam Shaafici baa wariyey, Bayhaqi baa wariyey, wax fara badan baa xadiidkan wariyey culimadu. Laakiin waxay isku hayaan xadiidkani, si aad u jeedo, waa mawquuf iyo waa marfuuc. Xataa Imaamu Albani baa xadiidkan saxiixiyey, laakiin keebuu saxiixiyey? Kan mawquufka ah. Mawquufkiisa inuu saxiix ku yahay ayuu xataa Albani u qabaa. Marka maxay noqonaysaa xadiidku? In maxay daliil uu yahay oo xajaru aswadka lagu dul sujuudi karo. Xadiidku marka daliil wuxuu u yahay kow, xajarul aswadka inaad dhuunkato, inaad dhuunkato. Waa goorma? Waa markaad dawaafka bilaabayso iyo markaad la siman tahayba. Bilowga marka ugu horeysa eed bilaabayso, horta waa meesha laga bilaababa, kolka hore waa meesha laga bilaabayo weeye, buu la siman yahay. Bilowga ugu horeeya waad shubinaysaa, kadib baad bilaabaysaa. Markaad soo wareegteed haddana la siman tahay, waad sidii oo kale ad yeelaysaa. Waa goorma? Waa haddii ay suurtagal ku noqoto. Axaadiid fara badan qadiyadaa ku asaxday baa jira, ogaada. Qadiyadan haddaan ka hadlayno oo xajar aswadka in la dhunkan haya waa saxiix, isku qaldina. Waa ko. Waxaa kaloo xadiidku uu daliilu u yahay, waxaa kaloo sunnaa in lagu sujuudi karo xajarul aswadka. Oo waa maxay sujuudda lagu sujuuda? Ma salaad baa lagu dul tukanaya? Waaba taagnidaaduba leegyahay. Waxaa laga wadaa madaxa intaad saa u geliso ba waxaad saaraysaa wejiga iyo sankaad saaraysaa, wejiga sanka ayaad saa u saaraysaa bes. Ilan saas u taagan yahay, ogaa dhagixi saas u taagan yahay, markaa wax sujuudo oo kale baad la mid tahay. Marka saasaad afka iyo sanka iyo wejiga saa u saaraysaa. Ayib, axaadiidta inta badan kolka la fiiriyo, inta badan soo Cabdullahi bin Cabaas ma laha hadda saasaan samaynaya oon samayn jiray oo Nabi Maxamed sal ly slam oo samayn barka Cumar baa ii sheegay. Ayib, axaadiidta rasuulka laga hayo ee faraha badan, aadka u badan, waxaan xadiidka ahayn ka sugan tahay ma jirto. Inta badan axaadiidta kale mayna sheegin. Ushay sheegeen, dhagaxay waxay sheegeen, gacanta shumintii, dhuunkashaday sheegeen, laakiin nabigu inuu halkaa intuu madaxa geliyey uu ku sujuudo waa xadiidkan waxa sheegaya bas. Ayib, xadiidkana waad ujeedaan, waa saxiix iyo ma aha baa la isku hayaa. Maxaa yeelay cibaadadu waa tawqiifi, asalkeedana lama ogolo. Wuxuu sharciga Ilaahay sharciyey rasuulkiisa unbaa la samayn karaa. Imaam Maalik isagu daaqaduba ka tuur, wuxuu waa bidco.
In loo lagu sujuudo oo wejiga la gashadaay waa bidco, bidco weeyaan. Xanaabiladu fuqahadooda dhan waxay dhahdeen waa lagu dul sujuudahayaa. Xagee ka qaateen? Cabdullahi bin Cumar hadalkiisii ee waxaan leenahay Cabdullahi bin Cabaas iyo Cumar bin Khataab ayay ka qaateen. Imaamu Axmed ayaa arrinkaa isaga xataa laga sheegay inuu aaminsanaa oo uu qabay arrinkaa isaga ah. Ayib, isku soo duuduub, culimadu oo dhan, culimadu waxay dhahdeen labadaa hadal kolkii la fiiriyo, in lagu sujuudo iyo inaan lagu sujuudin, yaa sax ah? Waxaa sax ah sunno maaha in lagu dul sujuudo, laakiin way bannaan tahay, madaxa waad gelin kartaa, laakiin sunno ma aha. Hadalkaas ma fahanteen? Madaxa waad gelin kartaa, laakiin sunno ma aha weeyaan. Meeshaa la sheegayo ee madaxa la gelinhayo waxaa weeye, hadda hal mar xitaa haddaad aragtay daqiiqado isagoo Kacbada laga warramaya, waad garanaysaa. Waa meesha dadkoo dhan uu xidhay ee la isku dilay ee dusha la iska fulfuulahayo ee uu 5 maalmood aad dhici karta inaadan indhaha saarin. Macnaha way adag tahay qofkii meesha madaxa la galaay intaas la isugu dilana maba aha. Waxaynu nidhi in madaxa lala galaay waa shay iska jaa'is ah ee sunna xataa maaha baynu nidhi. Marka waxaa ka badan dhibka aad gelayso. Qof waxaad arkaysaa ugu yaraan 30 qof buu dushooda soo marahaya oo ka soo dhaadhacaya, leannahu markuu soo dhamaysta meeluu ka soo bax male. Marka waa la qaadaya, kor baa loo tuuraya. Marka isagaa marka xagga uga meesha ugu horeysa ee bannaan kolkuu gaadhu hoos u dhacaya. Marka xaramkii Ilahi subxaana wa tacala. Marka dhibkaad geysan baa ka badan weyn, dhibkaad geysan baa ka badan. Waxaa ka daran oo dhibaato lagu hayaa nimanka meesha taagan ee ilaalinhaya ee meesha taagan baa ka daran. Intaas waa lala dagaalamaya, waa laga celinhayaa, laakiin mararka barhkood xataa iyagaa derbiga dusha alla saaraa. Marka waxba faa'iido weyni kuma jirto. Halkaa ka aan kaga gudubno mashruuciyat ramli fi tawaafi wa bayaani mawdicihi. Halkan waxaa laga hadlayaa, maalintii waxaan soo maray alramlu. Ramalku waa maxay? Waa ruclayn, waa ruclayn weeye. In la ruclaynhayo oo la ordahayo xaggee? Tawaafka dhexdiisa iyo meesha laga bilaabayo. Waan soo marray xadiidka midato. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu ihi: amarahum, nabigu wuxuu amray, annabiyu, nabigu sal lay slam, an yarbuluu, inay ordaan, halaathata ashwaatin, saddex tiir, wayamshuu, ay socdaan, arbacan, afar. Xaggee? Maa bayna aruknayni, labada rugni inta u dhaxaysa. Muttafaqun calayhi. Waxa uu leeyahay Cabdullaahi bnu Cabaas, rasuulku wuxuu amray oo asxaabtii nabiga amray toddoba waa tawaafku soo maaha, saddexna inay ordaan, afarna inay aayar socdaan, labada rukni dhexdoodana inay socdaan ayaa la amray. Waa maxay labada rukni? Waa fasiraynaa. Xadiidku daliil wuxuu u yahay tawaafka markaad bilaabayso saddexda mare oo ugu horeysa waad ruclaynaysaa. Orodka maalintood aan soo tilmaamaynay, waad ordaysaa, waa kow. Labada rukni dhexdoodaanaad ordaysaa. Waa xaggee labada rukni? Rukniga yamaaniga ah iyo xajarul aswadka dhexdooda weeyaan. Labadaa dhexdooda wax la orday, u fiirsada, xajarul aswadka iyo rukniga yamaaniga loo yaqaano, labadaa dhexdooda way inta la ordahayo. Labadaa markaad dhaafto ayar baad soconaysaa, waad soo laabanaysaa, haddana meeshaasaad orodka ka bilaabahaysaa. Ayib, markaad dhaafto aayar baad soconaysaa, caadi baad isaga soconaysaa. Su-aal baa meeshaa ku jirta: maxaa toddobadaba loo ordi waayey? Naxariis loo naxariisanayo dadka muslimiinta ah, toddoba mar in la yidhaahdo orod kusoo wareeg dhib bay ku noqon lahayd. Su-aal kalea meesha ku jirta: maa toddobadaba hadday dhimrin un tahay aayar la socdo, maxaa saddexdan la yidhahda loo ordo? Xoog iyo quwaa la muujinaya. Way noo imaan doontaaye. Marka la dawaafayaa gaaladii baa fiirsanaysay. Marka laba kayfiyo oo khatara baa la sameeyey. Garabka waa la baneeyaa, waad aragteen. Madiino meel kaneeca badan bahayd, Makana meelaan kaneeca lahayn bayd. Raggii Maka ka qaxay, asxaabtii Naxd Maka ka qaxday, Madiine kolkay tageen waxay odhan jireen gaaladii Mako kaneecadiiba intay ka dheregtay bay duuma wada laysay kaneeco oo waa sakaraad tacbaan, waxba iska celin karin. Laakiin nabigu sal alay slam wuxuu yidhi arrinkaas si looga hortago, way noo soo socotaa, go' garabku ila wuu kuu banaanaa, go'aa la duuduubaya, halkaa garabkaa la gelinhayaa. Maxaa soo baxaya markaa? Muruqii baa soo baxaya oo ballaadhanaya, ilaan hoos bay maradii ka soo cadaadinaysaa. Muruqii markaa soo baxaya waa kow.
Ilaan qof kaneecaysanoo sakaraadii ma ordi kara, soo maa? Markii gaaladu dhinac bay fadhiyeen, waa meeshii ay fadhiyeen ay ka fiirsanayeen labada rukni dhexdooda. Meeshay safka ku jireen marka la soo gaar labada rukni ana orod baa la bilaabaya. Marka laba markaa la muujiyey jasadiyan xoog inuu raggani leeyaho, muruq waa ragga intaa la eg, orodkaana waa kuwan ordahaya baa la yidhi. Ayib, maxaa marka intaa loogu dhammayn waayey? Macnaha waxaa la tusinayaa geesinimada iyo xoogga ay leeyihiin, leannu gaaladu waxay odhan jireen waa sakaraad weeye, alla waxay ogyihin ma jira, kaneecadii qandhadii baa laysay ayay odhan jireen. Maxaa marka hadda loo sameeyaa? Ma la joojiyo? Waa la isxusuusinayaa weli si aan loo iloobin qadiyadda iyada ayaa la isxusuusinayaa, la isxusuusinayaa. Ayib, walidaalika saa darteed ayaa waxaa qurux badan in la socdo oo la ordo ayaa qurux badan. Xadiidkan kadeeta waxaa uu daliil u yahay, haddaad tidhaahdo waa maxay sababta loo ordahayo, waa cadho gaalada laga cadhaysiinayo. Bal hadalkaa u fiirsado, qofka muslimka waxaa la rabaa wax walba oo gaalka ka cadhaysiinaya inuu yeelo. Sharciga waxaa jira inta badan kolkii la fiiriya qaabka islaamka ilahi usoo dejiye, qaabka loogu dhaqmo, waxaad moodaa mas'alo walba dhinaca kale loo riday, loo rogay. Gaaladu hadday arki lahaayeen muslimiinta oo aayar socdo oo luga dhuudhuuban loo meesha socdo, way farxi lahaayeen. Laakiin taasaynu arag, orod baa lagu agmaray iyo xoog muruqaa loo duubaya. Waxaa laleeyahay ogow, waa idin jejebin doonaa dagaalka soo socda. Marka mar walba gaalka waxaa qurux badan waa laga cadhaysiiyaa, waa laga cadhaysiiyaa. Ilaa yawmina haadana waxaa la rabaa in gaalka laga cadhaysiiyo. Haddana waa laga farxiyaa maanta gaalada. Wax yar hadduu dhaco qalad, waxaa laleeyahay ka raalli ahaada, arrinkaasaan idinka raalligelinaynaa, lama samaynayo lagu leeyahay, lama samaynayo, lama samaynayo. Waa tiir diinta islaamka kamid ah gaalada in laga cadhaysiiya. Waa madlab sharci ah. Waxuu ku farxaya inaad samaysana waa sharciga islaamka wax ka soo horjeeda weeyaan. Ayib, wasiilo walba oo lagaga cadhaysiinaya gaalada waa lagaga cadhaysiin karaa. Talan ba hubkii waxay ha samaysanina, hub waaweyn baa la samaysanaya si ay u cadhoodaan. War hub ma haysataan? Hub waxaan haysanaa kiina shan marka waaweyn baa la odhanaya. Gaaladu milatarigoodu wuxuu xoog badan yahay oo murqaha u dhisan, meelaa la furanayaa, waxaa la samaysanaya murqakooda ka waaweyn, si markay arkaan ay u xanaaqaan. Waxay yidhahdeen matalan ba niqaabka yaan la ag marin iyo hadda yidhahdeen, soo maaha? Si looga cadhaysiiyo waa la xidhanaya, waa lala hormarhayaa, waa inta awoodi karta hadda waa lagu xidhayaa. Laakiin haddaa inta isu dhiibta tidhaahdaa nacam waan dabaqayaa, waa farxaddoodii wey, si la rabo wey, si la rabo wey. Dagaalku wuu dhammaaday oo nabad ha la isku dhex maro oo waa farxadooda weeyaan. War ma jira warkaasi, waa ninba maalin, waa sida lagaga cadhaysiinayo weeyaan, waa madlab sharciga wey. Ayib, xukmu islaami arkaani alkacba. Halkan waxaa laga hadlayaa afar tiir bay kacbadu leedahay, afar tiir bay leedahay, afar tiir bay leedahay. Waxaa weeye waxba idinkoo wareerin, waa afartaa tiir. Derbigan hadda dhisan mid walba afar tiir buu leeyahay. Waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar. Waa afarta tiir ee uu ku taagan yahay gurigu uu soo jaran yahay. Waa kow, laba, saddex, afar. Afarta tiir lagu sheegayo waa afartaa qurqur ee ay leedahay. Afartaa tiir ma la salaamayaa mise lama salaamaya wey? Kee la salaamayaase keen la salaami karin? Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi: lam ara, ma arag, rasuul lahi sal ly slam yastalimu isagoo oo taabanhaya min albeyti guriga kacbada hayra ruknayni, labada rukni waxaan ka ahayn, alyamaaniyeyn ee Yaman loo nisbeeyey, labadaa waxaan ka ahayn weligay Nebi Maxamed oo taaban weligay maanan arag. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahy kacbadu tiirarka ay leedahay afarta ah weligay Nebi Moxamed oo taabanhaya maanan arag, weligay waxaan labada yamaniga aan ka ahayn weligay maanan arag buui, weligay maanan arag. Ayib, xadiidku daliil wuxuu u yahay waxaa mashruuciyaa xajarul aswadka iyo rukniga yamaaniga ah, labadaasaa la taabanaya. Waa labadii hadda soo fasirayna, soo garan maysaan labada rukni? Soo nabigu ma salaami jirin labada rukni? Kolka lagu dhaho yamaani, haddii lagu dhaho waa xajarul aswadka iyo rukniga yamaani loo nisbeeyo weeyaan, labadoodaa weeye. Ayib, haddaba xajarul aswadka Waa la salaami karaa, waa la dhuunkan karaa, waa la ishaari karaa oo gacanta ayaa lagu ishaari karaa haddii aad ka fog tahay. Ayib, waa xajar aswadka. Amaa rukniga yamaaniga ahaa, rukniga yamaaniga lama taabanhayo waxaan istislaamka ahayn. Isaga waa la salaamaya, laakiin lama taabanhayo. Amaa in la ishaaro, sida raajixa ee saxda lama ishaari karo. Labada tiir ee isku xidhnaa waa maxay? Xajarul aswadka iyo yamaaniga, soo maa? Xajarul aswadka waa la taaban, waa la salaami, xataa wejigaa la saaraya, saan soo marray xadiidkii hadda aynu soo maraynay ee sanadkiisu wax ku jiray, soo ma? Ushaasaa loogu ishaarahaya, gacantaa lagu ishaaraya. Laakiin rukniga yamaaniga ah, rukniga yamaaniga ee ku xiga, isaga waa la salaamayaa basa, laakiin lama taaban hayo. Hadalkaa waxaan rajaynayaa inaad fahanteen baan rajaynayaa. Ayib, xajar aswadka marka la salaamaya maxaa la odhanayaa? Allahu akbar bas, Allahu akbar. Xajar aswadka marka la salaamayo Allahu akbar baa la odhanayaa. Amaa rukniga yamaaniga marka isaga la salaamayo, xataa Allahu akbar in la yidhaahdo ma sugno, waxba odhan maysid, waad salaamaysaa bas. Cabdullaahi bin Cumar waxaa ka sugan nabigu sal allahu alay wasalam rukniga yamaaniga ah inuu masixi jiray, xajarul aswadkana uu masixi jiray, oo uu yidhi weliba nabigu sal allahu alay wasalam rukniga yamaaniga ah inaad masaxdo iyo xajarul aswadka labadaba dunuubtaaday tirtiraysaa, tirtiritaan bay tirtiraysaa. Xadiidka Axmed baa soo saaray, xadiidka isaga ah Axmed ayaa soo saaray. Ayib, xadiidka laakiin sanadkiisa ayaa la isku hayaa. Bacd alculamaa waxay leeyihiin sanadkiisu waa saxiix, xadiidkaas sanadkiisu waa saxiix bay leeyihiin. Idan xadiidkaasi marka hadduu asaxo waana la salaamayaa, waana la taabanayaa, liannahu dunuubtiibuu kaa tirtirahaya isagii xajar aswadka labada haddii aad salaanto wuu kaa tirtirahaya. Xadiidkani wuxuu ahaa oo kaleeto uu ku yimid riwaayo kaleeto. Tufayl baa wuxuu leeyahay waxaan arkay Mucaawiya oo dawaafahaya Kacbada ayaan arkay. Horta intaynaan kaa ka hadlin, labadan waxaynu maanta o dhan leenahay yamaani baa la yidhaahdaa. Waxaa yamaani labadan loo yidhi liannahumaa min jihati alyaman, waa Yaman dhinaceeda. Yamaani waxa loo yidhi labadan waa Yaman xaggeeda weeyaan. Xajarul aswadku markii la fiiriyo Kacbada, marka la fiiriyo xagga junuubka sharqiga Kacbada ayuu ku yaallaa. Rukniga yamaaniga ahana xagga junuubka laakiin galbeedka raacsan buu ku yaallaa. Midna barigu raacsan yahay xajar aswadka, midna galbeed ku raacsan yahay oo waa rukniga yamaaniga ah. Labadaa waynu sheegnay. Marka maxaa ku dhiman? Laba kale. Labadaa kale maxaa la yidhahdaa? Shaamiyaan. Waa dhinaca Shaam iyo dhinaca Yaman bes. Dhinaca Yaman labada tiira ku yaalla yamaani baa la yidhaahdaa. Xagga Yaman labada ku yaallana maxaa la yidhahdaa? Shaami baa la yidhaahdaa, Shaami ayaa la yidhaahdaa. Ayib, walidaalika saa darteed ayaa waxaa la rabaa maxay? In la salaamo. Su-aal meesha ku jirta waa maxay? Labada rukni ee kale maxaa loo salaami laayahay? Labadan waa la salaamaye, maxaa labada kale loo salaami lahay? Labadan Shaam maxay galabsadeen? Nabigu labadaa ma salaamin sala allahu calayhi wasalam. Sababtu waa maxay? Labadaa waxaa la yidhi waxaa loo salaami laayahay, markaan dhammayno kitaabkan oo dhan, baabkan o dhan markaan dhammayno baan insha Allahu tacala shaashadda keensan doonaa. Waxaa jira Kacbadu dhismaheeda yareed aragteen, afartan tiirba waxaa jira dhinacaa gadaasha dhismo yaroo kale bay ku leedahay oo loo yaqaano Xujratu Ismaaciil, meel yaroon dhisnayn oo laakiin Kacbada ka mid ah weeyaan. Dhismaha Qureeshi markay Kacbada dhisaysay, saan axaadiid fara badan kusoo marray oo kitaabadii kale aan soo akrinay ah, waa ka yidhaahdeen lacag qalad ku timid yaan waxba lagu dhisin, ciyaal suuqnimada iyo tuugnimada iyo ribadii lacagaha inagu soo galay iyo dumarka jirkooda ka ganacsaday lama ogola bay yidhaahdeen. Marka wax yar bay heleen Kacbadu. Marka meeshii Ibraahim uu horay uga dhisay waa awoodi kari waa inay wada dhisaan. Marka waxay sameeyeen dhinacan yamaaniga way dhammaystireen, laakiin dhinacii shaamiga waxay ka soo tageen in yaroo gooladoo intaa la eg oo hadda waa dayr yar Oo waxaa la caddaynayaa dayrkaa loogu xidhay Kacbada inay ka mid tahay. Kacbaday ka mid tahay, laakiin ma dhisno, ma dhisno. Albaab yar bay leedahay, marna dadka waa loo furaa, marna waa laga xidhaa. Markii la furayo salaada subaxa kadib baa inta badan la furaa. Ragga raba, dadka raba inay galaan waxay yimaadaan habeenkii bay meeshaa sii fadhiistaan. Marka lama ogolo, marka meesha lagu dawaafaya dadkii baa qulqulaya. Marka aadaanka oo kale markuu soo dhow yahay salaada subaxa baa geb la odhanaya, meesha la fadhiisanaya. Ilan salaada markii la aadaamo waa la joojinayaa dawaafka. Marka salaaddii nin wali meeshuu taagnaa buu ku tukanaya. Meesha markii lagu tukanayaa, salaada markii laga baxa la furaya, saa markii loo furo baa ooda lagu jabsanaya. Wax loo galo oo faa'iido ku jirtaana ma jirto. Meesha waxaa leedahay Xujratu Ismaaciil. Ibraahim iyo Ismaaciil markay dhisahayeen waa dhinacii uu fadhiisan jiray bay yidhahdeen Ismaaciil. Wax loo hayaa ma jirto, laakiin waxay aan isleeyahay waxay ugu muxuu ahaayey ugu naanayseen meesha. Waxaa garabkeeda ah meeshii muxuu ahaayey Ibraahim uu ku istaagay, maqaam Ibrahim baa garabkeeda ah. Marka dhinac walba de way ka soo gelayeen markay dhisayeen. Walidaalika saa darteed ayaa maadaamay nafaqadii ka yaraatay dhinacaasi ma dhammaystirno. Saa darteed nabigu sal ly slam labada shaamiyateynka weligii ma salaamin. Marka labada la salaamayo waa labada yamaniyeteyn, leanno Kacbada qayb iyo kamida weeyaan, lakiin labadani derbigan maba dhisnaba, maba dhisnaba. Tufayl baa wuxuu leeyahay marka waxaan arkay Mucaawiye oo tawaafaya, dhinaca bidixdiisa ana Cabdullaahi binu Cabaas baa taagnaa, aniguna gadaashoodaan taagnaayoon Qur-aan aqrinhayay, hadalkoodana waan maqlayay. Mucaawiya marka wuxuu sameeyey Xajarul Aswadku marka salaamay. Cabdullaahi binu Cabaas baa wuxuu odhanhayay: "Hooy, Nebi Moxamed labadan rukni ma salaamin." Oo waa maxay? Labada Shaam xaggeeda ma salaamin. Cabdullaahi binu Cabaas baa saa odhanhayay. Mucaawiya marka wuxuu odhanaya: "War iga tagniyo Cabdullahi binu Cabaasow, shay Kacbada la isu diiday ma jiro." Labadan fiiri asxaabi wax isku haystaan. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay labada nabigu ma salaamina, ha salaamin. Mucaawiyana wuxuu daliishanayaa ma salaamin, laakiin nabigu ma odhanin ha salaamina. Meel Kacbada la isu diiday ma jira, meeshaan rabaan taabanayaa idaa buu leeyahay. Cabdullaahi bin Cabaasna wuu ka hadhay, wuu la daba taagan yahay. Saasuu hadal ku dhammaystay. Mar walba oo Mucaawiya gacanta saaro, Cabdullahi bin Cabaas baa ag taagan oo le: "Hoy, nabigu ma samaynin sala Allahu alay wasalam." Waxaad halkaa ka aragtaa asxaabtii Nebi Maxamed sal alay wasalam xaqa sida ay oogu adkaayeen oo cidna ayna uga shaq dhigan jirin, ama mid wax xukumo ha ahaado ama mid la xukumo ha ahaado. Xadiidka daliil wuxuu u yahay Nabi Maxamed sal alay slam sunnadiisa waxaa jira wax la yidhahda turukaad, ka tegitaan. Nabigu wixii uu ka tegey ee sababtii la helay ee waqtigii Nebi Maxamed sababtu ay jirtay laakiin uusan samaynin, lama samayn karo. Bal u fiirsada, waxaa jira waxyaabo uu ka tegay laakiin sabab may jirin waqtigaa sababta, lakin hadday timidoo loo baahday waa la samayn karaa. Laakiin wuxuu nabigu waqtigiisii ka tegey oo ay jirtay sababtu uusan samaynina nabigu sal alay wasalam lama samayn karo, lama samayn karo. Arkaanta Kacbada waxaa kaloo xadiidku daliil u yahay wax la taaban kara ma jiro oo sunno ay tahay, sharci ay tahay in la taabto, labadaa yamaaniyeteynka ah waxaan ka ahayn. Meel walbo hadda Kacbada ka mid a, dhinac kasta, dhinac kasta sida asnaamta o kale intaa la isugu tiiriyo baa saas gacmaha loogu hayaa, loogu dul ooyaa maanta o dhan, ma jirto. Labadaas yamaaniga ah waxaan ka ahayn oo Kacbada ajsaadeeda la taaban karo ma jiro, daaheedana ma jiro. Mar walba waxaad aragteen waxaa la bedelaa marada saaran Kacbada ba mar kasta la bedelaa. Su-aal ba waa maro aad qaali oo lacag fara badan oo intaasu milyan ah baa ku baxda. Shirkad dhan baa ka shaqayso, weliba shirkadaha waaweyn ah muslimiinta sidii looga dharga fiiriya. Marada ma samayso shirkad muslimadii, muslim ma samayso, shirkad muslim ma samayso. Haddaba lacagta ay ka helaanna waa khayrulcaadi. Maradaas in yar markay joogtaba eber bay noqonaysaa, waa la rifahaya, waa la dhamaynaya. Markii meesha laga qaadayana isagoo la qarinaya la qaadahaya. Waxay sameeyaan qolyahan Eshiyaanka, way mindiya waxbay soo hoosa soo gashanayaan, dhag in yar bay goosanayaan, bay la tegayaan, wejigay saarayaan, weligooda ku sujuudayaan. Haba yaraatee inaad goosato ood marada dhan fujisato ood huwato waxba kuma jiro. Waa dun iyo mara la isku xidhxidhay. Ilaahay baa Kacbada ku dhex jira ma aha. Waa gurigii Ilaahay subxaana wa tacaala, isagaa yidhi ku wareega oo lagu wareegahayaa weeyaan. Ilahay laakiin subxaana wa tacaala waa fowqa sabca samaawaat bu Ilahi subxaana wa tacaala uu ku sugan yahay. Ayib, intaan halkaa kaga gudubno. Taqbiilu xukmu taqbiili alxajar alaswad. Halkan waxaa laga hadlayaa Xajarul Aswadka oo la dhuunkado ka waran.
Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhu anahu isagu qabala alxajara, xajarka inuu dhunkaday. Waa Cumar. Faqaala wuxu uhi: innii anu aclam, waxaan ogahay dhagaxow, annaka adigu xajarun, dhagax inaad tahay, laa taduru, aadan waxba dhibi karin, walaa tanfacu, waxna aad anfici karin. Allah hadalkaasi qaalisana. Walowlaa anii anuu ra'aytu ana arag rasuul lahi, rasuulka ilah sal ly slam oo yuqabiluka, ku dhunkanayaba, maa qabaltuka, weligeeba kuma dhunkadeenba. Muttafaqun calayh. Dayashuma nabi waxaad ku dayanaya dhagax meel iska fadhinata, waan ogahay. Cabdullahi, Cumar bn Khataab radia allahu canhu, Cabdullahi maaha, waa Cumar bn Khataab aabihi, Cabdullahi aabihi Cumar bn Khataab radi allahu canhu, khalifa muslimiin, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuu dhunkan jiray. Cumar markii isagoo nabiga ku dayanhaya xajarul aswadka dhunkan jiray. Markaasaa wuxuu raacin jiray dadka oo maqlaya kolkuu dhunkada, ilan waa khaliifka muslimiinta, waa lagu dayanayaa, soo ma? Dhagaxow, markaan ku dhuunkanhaya maaha inaan kuu dhuunkan inaad waxna tari karto, waxna yeeli karto. Waxaan ogahay inaad dhagax meel iska fadhiyoto, waxna aadan tari karin, waxna aadan dhibi karin, oo dabcadii dhuunkan wey. Marka haddaanan Nebi Maxamedoo ku dhuunkanhaya arag, weligay kuma dhuunkada. Dhagaxa marka la dhuunkanhayo, ma waxaa laga rajaynayaa waxtar iyo waxyeelo? Maya. Laakiin maxaa loo muxuu ahay loo dhuunkan? Dayasho lagu dayanayo Nebi Maxamed. Laqad kaana lakum fi rasuuli illaahi uswatun xasana. Ayib, xadiidku daliil wuxuu u yahay dhagaxa xajarul aswadka ah waa la dhunkan karaa markaad dawaafayso, waa Kacbada tiir ka mid ah. Su-aal baa meesha ku jira: xajar aswad baa waa dhagax madow. Dhagaxani abow ma madoobaan jiray markii hore? May. Dhagaxaasi waxaa rasuulkeena ka sugan sala allahu alay wasalam inuu yidhi xajarul aswadka waxaa la keenay dhulka isaga jannada horta laga soo saaray, jannada laga soo bixiyey, markaana wuxuu ka caddaa caanaha. Dunuubtii bilow aadankaa markaasaa u madoobeysay, dunuubtii bilow aadanka ayaa saa u madoobeysay. Xadiidkaa sanadkiisa ka waran. Tirmidi baa xadiidkan soo saaray, Nasai baa xadiidkan soo saaray, Axmed baa soo saaray. Tirmidi wuxuu leeyahay xadiidkan kadeeta waa xadiid xasana oo saxiix ah, oo saxiix ah. Ayib, isku soo duuduub oo dhagaxa xajar aswadka ah weligii ma lagu xadgudbay? Waxaad ku garan inuusan waxba tari karin, isagaa isdifaaci lahaa hadduu wax taro. Intaasoo jeer baa la xaday dhagaxan kadeeto oo lala tego, lala cararay, oo shiica la tagtay, oo cidi dhul meeluu galay la waayey, oo sanado dhan Baxrayn lagu haysan jiro, laga soo riday waqtiya dambe. Ayib, xataa waa la jejebiyey. Waad aragteen hadda, saad inaad aragteen in kale ma aqaane, wuu isku kakaban yahay, nabaro badan buu leeyahay, jajabyo fara badan buu leeyahay, laakiin Ilaahay wuxuu ka xifdiyey inuu dhumo dhagaxaasi, inuu dayacmo oo la waayo. Ilahay waa ka xifdiyey subxaana wa tacaala. Qolo shiicada qolo dhib badan weeye, dhibaato unba islaamka ula joogaan, waxaan dhibahay kuma soo kordhiyaan. Ayib, waxaa xadiidku uu daliilu yahay dhagaxa in la dhuunkadaay waa shay la raba, laakiin waxaa loo dhuunkan maaha in dhibkiisan laga baqaayo, nafcan laga rajaynayo, sharciga unbaa la isu dhiibaya iyo raacid la raacaya Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam iyo tacabud Ilaahay lagu caabudaya in la sameeyo wuxuu Nebi Maxamed sameeyey sala allahu alayhi wasalam. Waxaa kaloo xadiidku daliilu yahay fadliga Cumar bn Khataab radi allahu canhu iyo siduu ugu dadaali jiray tawxiidka inuu ilaaliyo Cumar bn Khataab. Dhagaxan ayaa wuxuu Cumar ka baqay xaaladdu inay isbedesho oo dadka juhalada ah iyo dadka hadda soo muslimay, ilan jaahiligii bay moodi jireen inuu wax tari kara, soo maaha, in dhib iyo ay dhib iyo dheef ka raadsadaan. Saa darteed buu amarkii caddeeyey dadka hortiisa maxsharka isagoo la taagan yahay. Muxuu ihi: dhagax baa tahay, wax alla waxaad cid yeeli kartaana ma jiro, waxaad cid tari kartaana ma jirto. Waxaa kaloo xadiidku daliilu yahay wadiifada qofka mu'minka ah waa inuu sharciga isu dhiiba. Lima sabab maxaa loo yidhi? Maxaan usan maxaa lama rabo. Sharciga isu dhiib, waxaad xigmadiisa fahanta fahan, wixii aad fahmi weydana halkaa kaga tag. Mashruuciyatu istislaam alxajari bilcasa wanaxw. Allah subxana wa tacala aclam.